Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam, ama bacd. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka bishii sagaalaad 2022-da, Dawxa masaajid waxaan ku tukaday lagu magacaabo Masjid Alfurusiya baa lagu magacaaba. Cajaa'ib baan runtii ku arkay, wax rakhiis ah oo aragtideena rakhiis ka ah, laakiin Ilaahay agtiisana ku weyn subxaana wa tacaala. Biyahan oo iska jaban ayaa nin wuxuu ku fikiray in meeshaan baraf kusoo diyaariyo, saxankan cad baraf kusoo diyaariyo, shaqaalihii masaajidka uu la hadlo oo karaatiin biyo uu keeno oo meeshii runtii biyihii lagu diyaariyo ayakoo barafaysan, qaboobsan, khudbadii ka hor. Markaan saa og imid, ani waaba iska oomana runtii, kuleel daranna wuu jiray. Si fiican baan u dhargay, waa u duceeyey. Subxaana Allah, anoo iibsan karo oo agteeda waxna aan ku ahayn ayaa runtii meeshay ka soo baxeen iyo meeshuu ku diyaariyey iyo waxbaa isu kay aaday. Aad baan u farxay xaqiiqatan, waana ka maseeray xaqiiqa, waayo waxyaabaha ugu fadli badan ayay ka mid yihiin biyaha la sadaqaysto. Marka arrintan basiidka oo biyo in baraf lagu soo diyaariyo meeshan, biyihii lagu dul shubo, ay qaboobaan, ay dadkii ay la baxaan, runtii waa arrin aad iyo aad Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Dadkan Carabtu runtii khayrka nolol fiicanna way ku jiraan oo dhaqaalana way naga dhaqaalo badan yihiin, haddana waxay og yihiin furaska qaaliga ah oo Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala oo Rabbi loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Fiiri, masjid oo albaabkiisa biyo la dhigo, musaliintii Ilaahay dartii u yimid ay cabaan, kii taajirka ahaa, kii faqiirka ahaa, waayo kan lacag haysta hataa meesha meel biyo laga cabo kama soo dhowaa, wuuna ooman yahay, oo ku qasban yahay marka inuu safka masaakiinta uu galo oo biyihii meeshaas uu ku cabo. Marka waa arrin aad iyo aad loogu farxo xaqiiqatan. Marka khudbada noo soo dhammaatayna, meeshii faaruq ayaan u imaanay. Marka khatiibkan Ilahay amarkiisa wuxuu ka hadlayay axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, waxyaabaa Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala, oo dadka Ilaahay dadka ugu jecel yahay dadka dadka anfaco, oo iyo axabu alacmaali ila Allah, Ilahay waxyaaba uu jecel yahay waxaa ka mid ah in walaalka muslimka qalbigiisa farxad aad geliso. Xadiidkaasna uu soo qaatay. Farxaddii dee anoo iska caadi ah oo biyihii iibsan karo oo gurigeyga ka imi oo gaari ku socdo ayaan biyihii qabowgooda markaan dareemaan cabay ayaan aada u farxay. Soo ninkaas qalbigii farxad ma gelin. Marka runtii aada iyo aad arrin aada u weyn weeyaan. Marka in furaskaas oo kale la raadiyo, aljannatu liman ishtarayhu ay dhahaan dadkeena. Marka jannada in la iibsado, runtii arrimahaas lagu daydo. Meeshiina hadda faaruq waay, waa lagu kala tagay. Markaan soo noqonay biyihii meesha wayba dhammaadeenba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkiina dee dhowr qofa ka cabtay runtii, dhowr karaatin baa meesha lagu fasaxay. Allah idin barakeeyo, camalkeena khaalis Allah ka dhigo. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.